Ayadoo tahay bisha barakeysan ee Ramadaan, dad masaakiin ah ayaa guryihii ay deganaayeen cagaf lagu dumiyey saq dhexe habeenkii. Sooma ahayn in dowladda ay ka baaqsan kartay ilaa bisha Ramadaan laga baxaayo. Sababta bisha Ramadaan waa bil khayr badan, waa bil naseexa, waa bil naxariis leh. Halkaas habeenaatee ma loo fiirin shacab masaakiina oo degan Xamar Jajab ayaa shalay hilfaa loo qaaday. Sidaa arkaysaan waxaa ku jira waayeelo iyo dad masaakiina, ayadoo dowladda ka baaqsan karto in bisha Ramadaan keliya dadkaas loo kaadiyo. Weli dowladda waxay wadaa shacabkeedii barkicinta oo guri walba oo dan guuda dadka shacabka loo fiiri maayo qofkaani ma tabar muu leeyahay, ma waayeel baa mise caruur baa. Saq dhex ayaa lagu baabi'iyey dad xilliga suxuurta ayagoo suxuurtii sugaayay oo raashinka u karsan yahay ayaa waxna lagu baabi'iyey. Aad baa uga xumahay in Muqdisho ay sidaan isku bedesho oo mar walba dadka masaakiinta dowladda uga sheeganayso, ayadoo kusii jirin in bil Ramadaan ay tahay bil khayr leh, bil barakeysan, bil naxariis leh, laga baaqsan karay in bishaasi loo kaadiyo inta ay ka dhamaanayso. Laguma sugin, cagaf ayaa la marsiiyey. Ilaa hadda ilinta ayaa ka socota Muqdisho. Waxa ka socda waa uqubo, sababtoo ah guryaha danta guud la bixinayo waxaa lagu wareejiyaa ganacsato milyaneeryaal oo lacag haystaan oo u aamineen qof maskiina iyo miskiin la'aanba. Waa laga baaqsan karay bisha Ramadaan in dadka masaakiinta barkicintoodii dib loo dhigo ama loo kaadiyo inta guryo ay ka heli karaan. Sababta bil Ramadaan waaye, bisha waa bil naseexa, waa bil barakeysan, waa bil qof walba maaragtay miskiina oo maaragtay tabartiisa sii dhamaanayso. Qaarkood xataa raashin ma haystaan dadka ay shalay guryaha ku dumiyeen. Aad baa uga xumaa. Waa dowlad shacabkeeda keliya ka adag tahay oo shacabkeeda keliya u awood sheeganaysa, burburinayso. Maaha markii ugu horeysay Xamar Jajab guryo badan ayaa laga dumiyey daraad. Aad baa uga xumaa dad masaakiin oo wallaahi waxba haysan. Qaarkood askar ayaa ku jirta oo curyaamiina oo dowladda u dhacmeen, dowladda u curyaameen, dowladda waxaa lix lacag u waayeen ayaa cagaf lagu qabtay ayaga carruurtooda. Looma aabiyeelin. Askar Soomaalida qaranka Soomaalida u difaacayay, u lugo beelay, u indho beelay ayaa gurigii ka deganaa ayaa laga burburiyey. Waa dowlad u awood sheeganaysa dadkeeda shacabka. Waa laga baaqsan karay bisha Ramadaan in dadkaasi loo kaadiyo, sababtoo bisha Ramadaan waa bil khayr badan, bilaha kale way ka fadli badan tahay. Waxaa in dowladda isku xishooto ee bishaas barakeysan ummadaas ay barakaceen, laakiin looma aabayeelin, cagaf ayaa la marsiiyey. Aad baa uga xumahay. Waa markii ugu labaad, waa markii saddexaad, markii afraad, markii shanaad sidaas dad masaakiina guryahoodii ayagoo jiifaan saq dhexe cagaf la dul keeno, lagu baabi'iyo alaabtoodii, macal wax alla waxay haysteen la baabi'iyo, misna dowladdana wax magdhow ay siin. Aad baa uga xumahay. Muuqaalkan qabta meel gaarsiiya dadka Soomaaliyeed iyo shacabka Soomaaliyeed aad bay u dhib yihiin. Waa dowlad shacabkeeda u xoog badan. Bisha Ramadaan waa laga baaqsan karay in dadkaas dib loo dhigo oo maaragtay guryahoodii loo dhaafo, laakiin haba yaraatee looma jexjexin, break looma qaban, waa laga baabi'iyey. Wallaahi waxaa arkay caruur yar yar ayaa arkay masaakiin oo canjeeradii ayagoo duwan canjeero la siin oo baahan la lugeysiinayo. Hooyooyin masaakiin ah suxuur oo suxuurtoodii carro loogu shubay cagaf ku dhuftayna waddooyinka marayaan. Waa uqubada taagan dalka Soomaaliya ee haysata in dad ganacsataa mar walba dadka u aabiyeelin guryaha islaamka ku dumiya. Muuqaalka sheegaray aad baa uga xumahay waxa ka socda Muqdisho iyo dowladda Xasan Sheekhne waxay u xoog badan tahay shacabkeeda masaakiinta inay mar walba gumaado ama dumiso. Ayadoo tahay bisha barakeysan ee Ramadaan, dad masaakiina ayaa guryihii ay deganaayeen cagaf lagu dumiyey saq dhexe habeenkii. Sooma ahayn in dowladda ay ka baaqsan kartay ilaa bisha Ramadaan laga baxaayo. Sababta bisha Ramadaan waa bil khayr badan, waa bil naseexa, waa bil naxariis leh. Halkaas habeenaatee ma loo fiirin shacab masaakiina oo degan Xamar Jajab ayaa shalay hilfaa loo qaaday. Sidaa arkaysaan waxaa ku jira waayeelo iyo dad masaakiina, ayadoo dowladda ka baaqsan karto in bisha Ramadaan keliya dadkaas loo kaadiyo. Weli dowladda waxay wadaa shacabkeedii barkicinta oo guri walba oo dan guuda dadka shacabka loo fiiri maayo qofkaani ma tabar muu leeyahay, ma waayeel baa mise caruur baa. Saq dhex ayaa lagu baabi'iyey dad xilliga suxuurta ayagoo suxuurtii sugaayay oo raashinka u karsan yahay ayaa waxna lagu baabi'iyey. Aad baa uga xumahay in Muqdisho ay sidaan isku bedesho oo mar walba dadka masaakiinta dowladda uga sheeganayso, ayadoo kusii jirin in bil Ramadaan ay tahay bil khayr leh, bil barakeysan, bil naxariis leh, laga baaqsan karay in bishaasi loo kaadiyo inta ay ka dhamaanayso. Laguma sugin, cagaf ayaa la marsiiyey. Ilaa hadda ilinta ayaa ka socoto Muqdisho. Waxa ka socda waa uqubo, sababtoo ah guryaha danta guud la bixinayo waxaa lagu wareejiyaa ganacsato milyaneeryaal oo lacag haystaan oo u aamineen qof maskiina iyo miskiin la'aanba. Waa laga baaqsan karay bisha Ramadaan in dadka masaakiinta barkicintoodii dib loo dhigo ama loo kaadiyo inta guryo ay ka heli karaan. Sababta bil Ramadaan waaye, bisha waa bil naseexa, waa bil barakeysan, waa bil qof walba.